Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmi uga furmay hoteelka Mansoor ee galbeedka magaalada Hargeysa, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaanka xisbigaasi, aasaasayaasha xisbigaasi, ergooyinka kala yimi degmooyinka dalka, gobolada iyo laamaha dibadda ee xisbigaasi, madax dhaqameed iyo marti kale oo ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Ugu horreynba waxaa shirkani ka hadlay gudoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Intaasi kadib waxaa la doortay shirguddoonka hagi doona muddadu shirkaasi socdo ee labada cisho ah, waxaana guddoomiye loo doortay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, halka ku-xigeenna loo doortay Axmed Xasan Fagfagaash, halka xoogeynta shirguddoonkan loo doortay xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Geestiisa isna waxaa madashani ka hadlay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha shirguddoonka muddada shirkaasi socda ee labada cisho ah.
2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno.
Dhankooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay xoogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdilooge, guddoomiyaasha garabka dhallinyarada iyo haweenka.
Ciro for 2022, insha Allah, haddii la idhaahdo waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Hiigsigiisuna uu yahay, maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye inuu 70% codadka reer Somaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Guddoomiye aana musharax madaxweyne, waxaad ku niyadsamaataa in dhallinyaradu hareertaada joogtay, in dhallinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaadhsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan.
Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray inuu xisbigu wixii uu u ballan qaaday haweenka uu maantaba muujiyey, oo 30%kii la nasiiyey ay ka muuqato ergada lixda gobol ee Somalilandba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay siyaasi Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukusi iyo siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel. Waxa ayana shirkani ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Oo Kulmiyaha cusub isagaa Kulmiyihii hore maaga, markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda.
Arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo iskaba socda reer Kulmiye oo daadkii oo u soo qulqulaya xagga Wadani.
Cid jecel iyo cid necebba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka la isla gaadho.
Mar walba waxaanu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecel lahay oo ay guula gaadhaan.
Waxaa isna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa shirkani ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna aasaasaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna shirkani kaga dhawaaqay inaanu qayb ka ahayn tartanka loogu jiro guddoomiyenimada xisbiga Wadani, islamarkaana uu ahaan doono musharax xisbigaas uga tarta doorashada madaxtooyada soo socota ee 2022.
Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka marka la eego inta uu jiray.
Wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee heelka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Daa ahaanna labaduba way iga weyn yihiin. Hase yeeshee anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Ugu dambeyntiina waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi.
Waa un xaaluf daaqoo wax uu ka heleelaa waa wax aada u kooban. Waxaanun odhanayaa waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno malxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tac badan oo ka horeysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.